Magaalada Jigjiga waxaa maanta si rasmi ah loogu daafuray direyska darajada iyo astaanta ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalidu yeelan doonaan. Waxaana munaasabadii daafurkani ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf, komishaneerka ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida iyo wufuud ka socotay dowladda federaalka Itoobiya. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay komishaneerka ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida Bashiir Axmed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Lagu daahfurayo darayska darajada iyo astaanta cusub ee ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu ku howlan yahay inuu dhowro, hirgeliyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ee maxaabiista. Waxaan dhammaanteen wada xusuusanaa tacdiyadii arxandarrada ahaa ee 27kii sane ee lasoo dhaafay lagula kici jiray maxaabiista ku jirta xabsiyada deegaanka, oo ahaa kuwo aan qof bini'aadam aan laga filaynin inuu qof kale oo bini'aadama u geysto, taasoo sababtay inay naftooda ku waayaan kumanaan qof.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hadalka qaatay ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay ciidanka asluubtu u leeyihiin bulshada deegaanka Soomaalida.
Xabsiyada deegaanku iyo kuwa dalkuba xilligii kooxdii macaangaga ahay ee TPLF xabsiyay ahaayeen lama odhan karo. Waxay ahaayeen xarumo ciqaabeed bay ahaayeen, ama torture center wax la yaabay ahaayeen, ee prison ma ahayn. Xabsigu waa meel waxa lagu saxo dadka bini'aadamka ee khaldama ee dembiyada gala, meela lagu siiyo fursad ay ku nastaan oy dib isugu noqdaan, oo intii saxanta ee diyaar u noqotay inay bulshadoodii qayb ka noqotana iyagoo xirfada bartay lagu soo saaro ama afkaartoodii beddelay, inta saxmi weydana si dadka ayna u aafayn lagaga hayo weeye xabsigu. Laakiin xilliyadii TPLF-ta, sidaad la socotaan, xabsiyada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa deegaankeennu, waxay ahaayeen meel dadka cidyaha lagaga siibo, dhurwaa iyo shabeel lagula xidho, lagu jirdilo, iyagoo oo caafimaad qaba meesha ay galeen, iyagoo maskixiyan iyo jidh ahaanba burbursan meel ay ka soo baxaan bay ahayd. Isbeddelka kadib waxaan aaminsannahay shacabku inuu qirayo maanta jeelasha ka jira deegaankeennu inay yihiin kuwa 100% u furan dadka maxaabiista ay ka xidhan yihiin oo soo arki kara, ururada xuquuqul insaanka u dooda, ashkhaasta kale ee bulshada ka mida ee rabta inay ka warhayso dadka jeelasha ku jira, kuwa u furan inay yihiin. Isbeddel ballaaran meelaha laga sameeyeyna jeelasha ayaa ka mida, sida idinku qiraysaan. Inta bulshadu nooshahay jeelal way jirayaan, sababtaa bulshadu ma wada saxana, kuwa khaldan oo bulshada in laga qabto u baahan maadaamay jiraan, xabsiyaduna way jirayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xabsiyadu inay noqdaan kuwo qawaaniinta caalamiga iyo kuwa dalka iyo sidoo kale akhlaaqda bini aadamka kuwo lagu sugo oo
Waa Idruus Maxamuud Oguleed, telefishinka caalamiga ee Eryal, Jigjiga.